BS ta la odhan jiray waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ka amar qaadanaa dowladda Maraykanka. Waagaa ku baryey Faroole deg deg buu wuxuu u amray inay dowladda Maraykanka la hadlay inay noqdaan ciidanka kanu ciidan isaga hoos yimaada inay noqdaan. Yani fiiri, madaxweynuhu waxyaalaha wareegto ku soo saari karaa jirta. Muuse Biixi wuxuu awoodi waaya inuu wareegto ku soo saaro in culimo u dhiganta culimada kiristaanka ee meesha joogta oo diinta islaamka faafisa oo ilaalisa dhaqanka islaamka ilaalisa oo dadkan hadday dadka luuqad barayaan la socota, meesha dhexdeeda in laga dhex sameeyo yani qayb diiniya. Sababta waxaa jirta waa laga baxa hadda xataa meel kasta Yurubtii iyo America iyo dadka muslimiinta oo tegey, khayr Allahas iyo culamadiinka tegey, waxyaalahay kaga faa'idaysteen waxay noqotay inay mataqaanaa madrasooyin diiniya iyo maadi isku ay furaan. Marka hadday dadka maadi ay barayaan carruurteenna oo aysan dhaqan xumo aysan barayn, waa in maadiya laga dhigaa meeshii, intaasaa ku filan. Laakiin ma aha in ay qolada tan ama islaanta tan qaawan oo dadkeenna rabta. Waxaan maqlayay islaan kale oo soo baxday, waa isku meel waxaa soo baxay kuwa raggii isu fasaxaya oo baarlamaanka Soomaaliya la dhex yimaaday, raggu inay maaragtay iska shaqeeyaan. Waxyaala maaragtay u baahan xataa qofkaas haddii laga maqlay inuusan dib dambe mas-uuliyad Soomaaliyeedna u qaadin, xil Soomaaliyeed u qaadin, ummadda Soomaaliyeedna laga dhex saaro qofka. Sidoo kale diinta islaamka iyo mataqaanaa gabadhii waagi dheeta la yidhi waxyaala noocaas oo guurka iyo ka hadashay oo kale oo tiri gabadha muslimka ah waxay ku qangaari kartaa 18, waxay ka hortay shareecadda islaamka. Marka mas-uuliyad ma qaadi karto, waa in laga dhex saaraa, iyadan la yidhaha or diin soo baro, oo weliba dowladdu ay bixisaa dhaqaalihii diinta lagu bari lahaa ay dowladda bixisa wey. Marka waxaan leenahay maamulka Somaliland iyo dhammaan maamulada Soomaaliyeed ba waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, waxyaalaha laydin abuuray horta laydin aas-aasay shacabka Soomaaliyeed wayna ogaadaan. Idinkana waxaan leenahay kullukum mas-uul, kullukum raciyatin can raciyatin. Qof kastana waa mas-uul, qof kastana waa mas-uul. Qofkana wixii mas-uuliyadda loogu dirtay baa la su'aalaya, isagaa raaci ka ah. Muuse Biixi maamulkaas isagaa wuxuu ka yahay, isagaa raaci ka ah. Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen, Rabbi subxaana u toobadkeen. Wiilkaasu waxa uu yidhi wax shareecadda islaamka aysan waafaqsanayn baa halkaas laga faafinayaa, diinta masiixi baa laga faafinayaa. Dalka Soomaaliyeedna meel ka midana in loo ogolaado waxyaala noocaasa waa shay xaaraama. Marka waxaa la rabay bila sharaf inaad saartid. Mideeda kale, shaqadii lagaa rabay oo lagaa rabay inaad qabatid, waxaa la yidhi xilligii waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, yani mas-uuliyadda bal meesha uu ka talinayo waxaa la rabaa shaqadii adigu aad qaban lahayd baa waxaa qaba Coldoon baa qabta. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa wuxuu qabtaa madaxweyne shaqadii adigu aad qaban lahayd isagaa qabta. Sababta ah waxa uu ku dhex wareegaa xaafadaha, waxa uu ku dhex wareegaa magaalooyinka, waxaana uu raadiyaa dadka baahiyeysan ee dhibaataysan ee silicsan. Waxaana maalin kasta la arkaa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Iska daaya xabsiga marka aad ku xirtay, wuxuu soo saaray kuwo aad xabsiyada ku dhex ilowday, kuwo waxaa la rabay xabsigaas laga soo saaray inaad dadkaas iyaga aad iyaga ciqaabtid baa la rabay oo xirxirtid. Waxaa la rabay dadka kale oo muslimiinta ah ama gaalaba ha noqdeen ee xabsiyada ku dhibaataysan oo cid war ka haysa aysan jirin ee Cabdimaalig Coldoon oo xogtooda keenay inaad mataqaanaa aad xogtooda raadisay bay ahayd. Way dhacdaa, maamulada ka dhacdaa. Maamulkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dowladda hadda uu madaxweyne ka yahay, dowladihii ka horreeyey waxyaalihii ay ku kaceen waxaa ka mid ahayd in wiil $40 loo haystay oo 10 sano dowladda u xirnaa, 8 sano ay u xirnaayeen, kuwa $20 u xiran, kuwa la yidhi qof uu dharbaaxay lasoo xiray. Maamulka Somaliland maamulada dhanba waa waxyaalaha ka jira weeye. Marka waxaan leenahay Muusow, waxa weeye xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu oo amiirulmu'miniinka ahaa baa waxaa la yidhi maalin baa habeen baa waxaa la yidhi buu wuxuu u yimid baa la yidhi islaan carruurtii intay biyo kulul dabka u saartay bay carruurta way gaajaysan yihiin, intaasoo beri malaha wax ma cunin, gaajay la ooyayaan. Nin kalaa la socda asxaabiya, markaasu waxa weeye saasay biyaha u walaaqaysaa, ilmihii bay ku seexinaysaa. Waxay rabtaa ilmuhu cuntaa la idiin karinaya hooyo. Hooyadu waa shay qaaliya, waa geed harweyn, qiima ayay noo leedahay. Marka qiimaheeda waa inaad garanno. Ma aha gabdhaha Yurub iyo meelaha intii laga keenay shaabadda intii lagu soo dhibsiyey ama wiilasha inay yidhaahdaan ay ka shaqeeyaan dad dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex ay mataqaanaa aabbahay baa isoo kufsaday iyo adeerkay baa isoo kufsaday iyo anoo yar baa la isoo kufsaday iyo Xataa dhallinyaradii Soomaaliyeed kuwa ka mid ah khaniisiin intii laga soo dhigay baa baraha bulshada lasoo gelinayaa. Waxaa la soo gelinayaa, war innaga diinteenna waa ay sharaftay hooyooyinka, waa ay sharaftay, meel qiimanalo way geysay. Maantayto waxaa markii uu rasuulka sala alla alay slam uu lahaa, yaa kugu rasuulka ilaahu, yaa ilaahay xaggiis, rasuulka ilaahu yaan maaragtay igu xaq badan? Wuxuu yidhi ummi. Wuxuu lahaa, yaa kugu xaq badan? Ummi. Yaa kugu xaq badan? Ummi. Maanta ma karaamo iyo sharaf ka weyn baa jirta in aniga la yidhaahdo aabbaha u kaadso, hooyadaa saddex jeer iyadaa xaq badan la yidhahdo? Sharaf iyo karaamo ka weyn baa jirta. Gabadha muslimadda ah waxa weeye waxyaalaha Ilaahay diintiisa ay u bannaysay, ay u ogolaatay, waa sidii boqortooyo oo kalea loo ilaalinaya. Meesha lagu leeyahay gabadha hala raaco oo hala ilaaliyo, oo anigoo nin haddii la yidhahdo hadda laigu dabadaro waardiye, la yidhaahdo geesaha laiga istaajiyo. Waa aragtay madaxda Soomaaliyeed ama madaxda adduunka, waa aragteen in la daba joogo oo la waardiyay jecel yihiin. Haddii hadda maanta aniga la yidhaahdo laba wiil xaggii xagga lagaa istaajiyo, dhaqaalahoodan annaga qabno la yidhahdo, ka warrama? Imisaan dareemayaa farxad, imisaan dareemayaa? Yacni waxa weeye qof qiimale baa tahay. Annaga diinteenna ayaa waxay fasay inaan gabadha cidlo lagu sii dayn, in gabadha lala socdo, inay boqortooyo tahay, inay sharaf leedahay, inay karaamo leedahay. Waxaan leeyahay xilligaas ayuu wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, gabadhii markii ay biyihii kululaa ay walaaqaysay bay salaameen Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo asxaabigii Ilaahay ka raali noqdee, way salaameen. Markaasay waxay ku tiri, waxa weeye madaxweynihii nagama warqabo, Ilaahay baa noo maaratay noo cadaalad samayn doona maalinta qiyaame. Markaasuu yihi, maxaa dhacay? Markaasay tiri, biyahaas kulul baan saas u walaaqayaa, isaguna nagama warqabo, yacni madaxweynihii weeye. Markaasuu waxa weeye hadda isagii ma garanaysaa, dadka ma ka taqaanaan? Ma garanayna bay tiri. Waa uu tegey meeshan hadda ninkii meel xildhibaan laga dhigo sawirkiisu meel walba yaalla ma ahayn, laakiin amiirulmu'miniin, madaxweynihii dadka muslimiinta ah baa soo hor fadhiistay isagoo jikadeedii iyo digsiga wax ku karsanaysay soo fadhiistay. Markaasuu intuu tegey oo meeshii tegey ee raashinka u yaallay muslimiinta buu soo qaaday, dhabarkuu soo saartay. Markaasa asxaabiga la socday wuxuu ku yidhi, keen kaa qaaday. Wuxuu ku yidhi, maalinta qiyaame maadaa iga qaadi doona, maalinta qiyaame maadaa iga qaadi doona. Waxaan leeyahay marka Muusow, arrinta uu qabto ninka la yidhahdo Coldoon ee uu maaragtay uu sameeyo oo dadka masaakiinta ah, iska daa dadka masaakiinta ahay oo xayawaanaadkii maanta ad arkaysaan, dameerihii baan arkaynay, oo lo'dii baan arkaynay, oo ayadii baan arkaynay, oo xayawaanaadkii baan arkaynay, oo xoolihii baan arkaynay, oo dadkii lahaa ay silciyeen oo daaweynayaan arkaynay. Waxaan arkaynay oo daawanaynay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee silicsan, siduu mataqaanaa maaragtay kuwa guryo u dhiso, iska daa inay mataqaanaa uu cunto ay cunaan gaarsiiyeene. Wuxuu uso waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay inuu dadka muslimiinta usoo sheego si maaragtay, sababtoo idinku matalan maxaa matalaysaa maamulkaad madaxweyne ka tahay? Waxaad dhaqaalaha kugu yimaada oo adiga aad maaragtay aad ku maaraysid ama laamiyada aad ku dhisaysid ama jidadka aad ku dhisaysid ama aad ciidamo qaran siinaysid ama cid kale aad siinaysid, waxa weeye waa dhaqaalihii ummaddata lagugu dhiibay weeye. Asaguna dhaqaalihii loogu dhiibay waa dhaqaalo yar weeye markii loo fiirsho, waa badweyntaas iyo waxa weeye iyo in yar weeye. Waxaa yarkaa isaga loo dhiibaa, intaa yartaana waa aragtay dadka sida u muuqato. Adigana waxa weeye dadkii muslimiinta ah garab taagnaa ama dadka maaragtay shaqadaadii adigu lagaa rabay inaad qabatid qabanayay. Bal iska daya madaxda Soomaaliyeed oo dhan baa leeyahay, maamul goboleedyada dhan baa waxaan leeyahay, Cabdimaalik Coldoon iyo dad kast, qof kasta oo culimo ama qof kasta oo caqli leh ama qof kastaba, horta waxaad ogaataan culimonimadu ma aha, dadka Soomaliyeed waxay moodaan qofka culimada ah inay saar diinta mas-uul keligiis ka tahay. Ma aha. Qof kasta oo musul, qof kasta oo muslim diintan xil baa ka saaran. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa qofkii munkar arka inuu isaguna maaratay ka qayb qaato siduu maaratay u joojin lahaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay wiilkaas yar, wiilkaas aad xirtay waad ku qaldantay. Ilahay Rabbig subxaanu qaadir ahaana u toobadkeen baan leeyahay. Dadka reer Somaliland ama maamulka reer Somaliland waxaan leeyahay banaanbax ha isugu soo baxeen, hana diideen sidaad ahaanba wax kasta oo wiilka kanu muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa in masaajidadiina laydinku yimaado. Wuxuu diidayaa wiilka kanu. Haddaad aamustaan, wallaahi baan ku dhaartaye, waalidiinta ku nool Somaliland ama waalidiinta Soomaaliya oo dhan ku nool, wallaahi baan ku dhaartay, xilli waxaad imaan doonta haddiidan ka hortegin. Sababta dan kale looma socdo, waxaa loo socdaa carruurta laga soo waaridaya Yurub ee dhaqan xumada ee looga soo kaxeeyey in loogu diyaariyo halka kan. Waxaa la rabaa carruurtiina idinka joogtan inay meeshaan galaan oo dhaqan xumada ka soo bartaan. Waa aragteen mar hore waxaa noo yimid dhalinyaradii dhaqan kasta oo maalin Yurub ka dhaca isla markiiba waa nala joogaa. Sababta maxaa keenaya?
Dhaqan celiyaashii la rabay, waxaa la rabaa qofku markuu dhaqan celis u yimaado inuu u yimaado waddan diin leh, waddan ma taqaannaa gabdha asturan. Waxaa la rabaa gabdho xijaaban. Culamo udiinka Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Culamo udiinka waxaan leeyahay, dadka diinta waa bartaan. Waxaan la hayaa macallimiinta madarasooyinkaan rabaa inaan la hadlo. Macallimiinka madarasooyinkow, waxaa idinka maanta idinka orod batay qoladii gaalada ahayd oo qurbo ka imaanaysay baa idinka maaragtay idinka dacwad batay, sababtoo ah ayagu waxay samaynayaan, waxay sidaan gondomkii, waxay sidaan iyo wixii la midka ahaa iyo dhaqan xumo dhan bay sitaan. Idinkana maxaad tihiin? Waxaad tihiin culamo udiinkii baad tihiin. Waxaad samaysaan oo ku dadaashaan inaad dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa dhallinyaradii qur-aanka way dhammaynayaan. Qofku qur-aanku inuu dhammeeyo waxaa ka fiican inuu qur-aanku xataa haaf barto, haafka kale uu barto oo micnihiisii barto. Qur-aanka waxaan leeyahay ha la sameeyo in tafsiir ahaan loo baro, aayad kasta oo barto qofka tafsiir ahaan loo baro oo qofka micnihiisa qur-aanka la baro. Waxaa la yidhi qofka oon qur-aanka yaqaano oon cilmigiisa aqoon waa dameer malab la saaray oo kale. Dameerku malab inuu sido waa og, ma oga inuu malab yahay, waxa sido inuu macaan yahay. Isaguna hoos buu wuxuu ka raadinaya wax uu cuno, laakiin hadduu ogaan lahaa waxa uu sida malab inay yihiin, waa uu cuni lahaa. Dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay diinta waa ay bartaan. Waxaan leeyahay diinta ha la barto, dhaqanka islaamka ha la barto. Muuse Biixina waxaan leeyahay dad badan oo kalea kuu xirxiran. Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, dad badan baa kuu xirxiran. Dadka kuu xirxiran oo muslimiinta oo diinta darteed u xirxiran iska sii daa. Ciddii aad ka bakhraysay oo maxay ahayd qoladii Tigreeg ahaa, waad ogtihiin wax ku dhacay, waad la socotaa. Maanta waad arkaysaa Baarlimaan iyo waxa ka dhacay, waa ujeedaan. Maantayto waa qiyaamihii oo kale, yani wax qiyaamo ku yimid oo kale ay noqdeen dadkii gaalada dabada u dhaqi jiray. Orodkii iyo waxa ku dhacay waad arkaysay. Waxaan leenahay gaaladu, qofka waddanka gaal oo yimaado gaalnimadiisa ha ilaashado, laakiin inuu annaga nagu soo xadgudbo inaan yeello maaha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay diintiina kor yeela, diinteenna ilaashada. Cabdimaalik Muuse Coldoonna wuxuu u xiran yahay Ilaahay dartii buu u xiran yahay. Ilaahay dartiis, yani dar Ilaahay baa loo xiray. Waxaa loo xiray diinta uu kor yeelayay. Marka waxaan leeyahay waxaan ku baaqayaa in la isu soo baxo meel kasta, inaana la ogolaan. Magaaladuna waa in la xiraa ilaa laga soo sii daayo, sidii wadaadkii ka dhacday hadda ka hor Boosaaso lagu xiray oo kale, oo culimmada ah oo ehludiinka ah, oo sidoo kale albaabada maaragtay dadku ay albaabadooda furi waayeen. Idinkana waxaan leenahay ganacsigiina xira, Ilaahay dartiisna u xira. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilahay waxaan ka baryan dhalinyarada in Ilaahay noo maaragtay, xaalad khatara lagu jiraa.